Haddaan fiiri maarata hooyo waa iska baar jilcanta, ma ogta.
Calashan waxaa is tiri maamadii jeclaatay
wixii amayba isbedel sameeyeenba.
Oo lagu yiri marka horeetana maamada ma fiicno.
Haa.
Kadibna wiilkaaga waa la waayay.
Bes, waa dhintaa nalama dhihin, maxaa soo yiil nalama dhihin, saan aan u joognaa weli.
Subaxoo shaqo aada waa la waayay.
Waa la waayay.
Subxaan Allah.
Waa kaas.
Maxaa samayseen marka?
Maxaan sameyn lahaa? Sida qof waalan camala. Walaashay iyada guriga inta kasoo tagtay i daba kici jirta, waa iska soco jirta. Subax haddii la quraacdo, garbasaarkeygaan qaada, waa iska dhaqaaqa.
Dhacdadan shaki, cabsi iyo naxdin badan ayay dhalisay. Hooyadan wiil ay dhashay oo Bakaare ka shaqaysanayay ayaa maamo weyn oo reer Xamara ay isfahmeen. Waxay muddo ag fadhidaba waxaa lagu yiri nin shiiqa oo gurigiisa ay tegi jirtay, isagana uu tegi jiray, ayaa wuxuu ku yiri: "Hooyo, wiilkaaga ciddaan halisay ku yihiin, cid wanaagsan ma ahan ee taxadar." Wiilkii hooyo way la hadashay, laakiin war waa ka diiday. Maxaa dhacay marka? Jaan iyo cirib meeluu dhigaa la waayay wiilkii. Intaa markay dhacday, hooyo way awoodi weysay ciddii wiilka lagu tuhmayay gurigooda inay tagaan, laakiin ayadii ayaa inta shoogtay oo waxyaabo ku furmeen ayay beledka iska gashay. Ayadii ayaa la daaweeyey. Cidda gurigeeda ma tegi karta, awoodi ku tagto male, way ka baqaysaa ilaa qur-aan la saaro. Sanado badan kadib maanta ayay dib waxay u raadinaysaa wiilkeedii. Waxaase yaaba wiilkan intaasoo sano halka uu ku maqan yahay iyo cid aragta in la waayay. Dhacdadan waxaa la aaminsan yahay ciddaas wiilkaas inay balaayo ku sameeyeen. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha la joogaha kan keliya ee muuqaalada sheergaray. Muuqaalkaana waa muuqaalkaagii ee sheergaray oo meelo badan gaarsiiyey. 1.1 million Facebook wax yar ayaa nooga dhiman. Saaxiib yaal, followdiina ayaa muhiima. Saaxiibada YouTube-ka subscribe na soo dhaha, waad ku mahadsantihiin sida aad noola socotaan. Qisadan hooyadan marka hore khatartan ha laga foojignaado. Dhalinyaro fara badan waalidiintooda daawanaya muuqaalkan ha taxadiraan, wax kastaa ka jira dalkan. Hooyo, soo dhawow. Marka hore dhacdadan naxdinta badan iyo sida wax u dhaceen ummadana la wadaag, adigana baafin aan kuu sameyno. Magacaagii halkaan naga soo booqatay?
Aniga waxaa la yidhaha Maryam Maxamed Maxamuud.
Maama Maryan Maxamed Maxamuud. Intee ka timid?
Daniel meel la yidhaha.
Daniel ka timid. Yaa kaa maqan hooyo oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan wiil aan aniga dhalay aa iga maqan.
Codkaaga sar u qaad. Wiilkaaga magaciisa noo sheeg.
Magaciisa waxaa la yidhahaa Yaasiin Axmed Xasan.
Wiilkaaga Yaasiin Axmed Xasan meeqa san uu kaa maqan yahay?
Adigii 94-tii aa loogu dambeysay. Soo shaqo aaday, khamiisay aheeday. Gabar yaroo asiga ka yaraan ka daba diri jiray, gubtaan deganeyn markaas. Markaasay wax yaroo inooga soo qaadi jirtay oo mataqaan raashina. Waa tagtay gabar say usugaysa sugaysa meesha, waxay ii timiday maqribka camal. Baabuur badan oo la raacraac ma lahayn markaas. Waxay tiri: "Yaasiin waa waaye aniga beri." Waa waayadiyaa, waa waaye, waa weli ah. Ishaydana ma saare, meel lagu dhinto oo loo maleeyahayo ma arkin, wax malaa ma jiraan, shib say u noqoto waa kaas.
Magaciisa noogu celi.
Yaasiin Axmed Xasanaa ah.
Yaasiin marka la weyn magac naanes mu laha hooyo, magac kaloo loo yaqaan mu lahay? Yaasiin marka la weynayay meeqa sano jir uu ahaa?
Haa. 18.
18 sano jir uu ahaa wiilkaaga, hal maraan la waayay.
Haa, hal mar aa la waayay, sheeko damba ma leh.
Aabiis ma noolaa?
Maya. Agoonaan bay ahayn markaas.
Ciyaal aguna kula korinaayay?
Ya.
Ciyaal aguna kula korinaayay?
Asiga.
Meeqa sano jiray?
18. Wuxuu gadaay wax kale ma ahayna, biyaha cabitaanka maaragta oo wuxuu ku gadaay baqaar oo adeerkood, ilmaha adeerkood ou lahay.
18 jir.
Irdiisa waxaa sandaqad yar ugu dhisnay.
Intee ahayd meeshaas?
Bakaara. Bakaarahay ahayd, waa kaas.
Marka dadka xaafadii, dadkii suuqa la joogay, ilaan waa la sheekaysanaa mogtahay, intuu aadaa lagu yiri?
Wallaahi haddaana dambaabin wax soo aado ma qabo, laakiin adig maray maskaxdada si taha ma ogta. Bini aadamku ma dhama. Dad aan hadda haddaan gadaal u fiirshay aan isleeyahay dadkaa shaki waa geli karaa, waa jiraa horta.
Oo islaan dadkan cadcad maaragta oo laakiin waa yeel, waa yeel dhacana ahayn oo xoogaa qof iska ladan ah aa jeclaata horta. Ha jeclaatee gabar iyada ay dhashay u jeclaato. Waa marka gabadha waa imaan jirtay, islaanta may soo fadhiisan jirtay, imaan jirtay, imaan jirtay. Marka guriga ay ayaka degan yihiin shiiq degan aa walaashay Burxuwey deganaa, iyadna Xaliime Axmedaa la yidhaha, Xaliime Axmed Maxamuudaa la dhahaa. Oo wuxuu adeegii soo furay walaashaha Maryan wiilka maasha ka ceshato. Ayakan waa yimaadiin, asna waa tagaa, ma fiicna ciddaas. Waxaan ku yidhi maxaa Yaasiinow ka leexa ciddaas, habaryar saasay soo tiri, ka leexa. War aniga qof wax iga qaadaysa male, balaayana ma qabee, waa iska taqaan dhalinyarada ma aho. Annamahaasaan uga tegay marka. Haddaan fiiri maarata hooyo waa iska baar jilcanta ma ogta.
Calashan waxaa is tiri maamadii jeclaatay
wixii amayba isbeddel sameeyeenba.
Oo lagu yiri marka horeetana maamada ma fiicno.
Haa.
Kadibna wiilkaaga waa la waayay.
Bes waa dhintaa nalama dhihin, maxaasoo yiil nalama dhihin, saan aan u joognaa, u joognaa weli.
Subaxoo shaqo aada waa la waayay.
Waa la waayay.
Subxaan Allah.
Waa kaas.
Maxaa samayseen marka?
Maxaan sameyn lahaa? Sida qof waalan camal ah. Walaashay iyada guriga inta kasoo tagtay i daba kici jirta, waa iska soco jirta. Subax haddii la quraacdo garbasaarkeygaan qaada, waa iska dhaqaaqa.
Marka wiilka la waayay adina xoogaa siyaa noqotay.
Haa, waa iska dhaqaaqa, waa iska socdaa. Haddaan imaado biyaan cabaa, waa iska fadhiisa haddana. Marka soo noqdo horta ilaa xisaabi kara ma xisaabi karna, alxamdulilah. Hadda maskaxdayda joogsi ii noqota ka dambaan haddana hawshay iska gala.
Biyaha cab tibka.
Ma saasaa jirta marka.
Hadda marka afka wuxuu kuu qalalaya sokoraa ku hayso.
Sokortayda weliba waa dhacay, kaligay ma socon karo. Hadda maalinta aan kuu imaahaynin ma xasuustaa adi?
Waa xasuustaa, waa maqnaan, ma joogin.
Waa joogtay, intaas soo istaagtay. Markaasaa waxaana tiri gabar ila socotay waxay soo gargaraacday albaabka.
Soo laabtaa lagu yiri marka.
Marka waxay dhahday hadda ma shaqay karo, soonkay ahaade.
Soonka waxaan ka shaqeynayna dad caawinayn, baafinta waa la joojiyey.
Dadka maalinkaas waa la jooga dadkaas. Meesha 7 saac noogu gashay, ka dambaa iska baxay. Haddaan qof saas ayna ila soconin waa in yar baa iga dhacay sokorta.
Sax, waa ku xasuusta soonkaan u imaatay annagoo dad caawinayno wax siinayno.
Haa, sax. Waxay tiri Waa xanuunsaday hooyo.
Kadibna waa kadib waxaa usoo laabi weysa laakiin.
Waa xanuunsaday.
Soonka marka bacda soon isoo laaba qura waa xasuustaa.
Haa, soonka ha dhamaado, waxaan u maleeya inaad aadda ee.
Cumra aadaa.
Saas waa umaleeyahay.
Hooye, marka wiilkaaga Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Cid Mursado la yidhaah.
Mursadiisana?
Muriisa waxaan ka Foor culusaan ahay.
Sabdi muu ahaay, foor culus muu ahaay? Haye.
Haddaan hoos haddii loo sii daadego Daguuro.
Daguura ahayd.
Haddaa kala taqaan.
Daguura Maxamed waa maqlay.
Waa sax.
Waa kala aqaanaa.
Okay, waa fiican tahay. Waa fiican tahay.
Waayahay. Maani mursadaha dhinacaan ka ahay.
Waa fiican.
Marka wiilkii intaa kadib?
Wax qajaf, wax qujuf, inaan un quraan akrinay u niyeysanay. Hadda waxaan ku tiriyaa dadka meytada oo naga tegay, qolobleyga iska akristaa, waxaan isleeyahay kolley kaas ma noole.
Naagtii amba maamadii aada uga shakisay?
Ilaahay amarkiisa gurigooda xataa waa aqayn, ma tegi. Anigaas xataa gurigooda ma tegi.
Waa tegi weyse.
Waa tegi waay. Hadda cidda dib uma arag inay guureen, inay nool yihiin, Allahay ka alla, laakiin shakigaasaa jira.
Arrin Halis badan waa haddii adiga xataa cidda guriga aad tegi weyso, waxbaa jira.
Yaa.
Waxbaa jira.
Ha, waxay soo kacshaaba saas horta. Marka barnaamijkan waa fiirsadaa, waa fiirsadaa, waaba kuu ducey jiraba.
Marka wiilkaagi hadda wuxuu maqan yahay 30 sano iyo ka badan.
Wax la jiraan laga yaabaa.
Bismillaahi raxmaan. Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo ciddii wiilkaaga aqoonsan karta maxaa ka codsan lahayd?
Dadka muslimka iyo wixii hadda imaqlayo oo mataqaan xasuustiisa haayo amba xasuusahay markay arkaan inay un wax mataqaanaa wax nala baafiyaan ay noo kaalmeeyaan oo mataqaan saasaan jeclaa lahaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed intana taqaan, intana maqle oo islaam.
Astaamihiisa iyo tilmaamihiisa bal noo sheeg.
Waa nin cadoo wuxuu ahay xoogaa hongod leh aada u qabto. Timan malaasan waa lahay. Marka labadaa ilig mataqaan miday ahayd, hadda ma sheegi karo labadaa ilig. Aa soo iskool dhigaya aa ilmihi waxay ku dhufteen albaabka, wax yar oo halaasaa ka jabnay marka. Yaa calaamad kale oo leeyahay ma jirto.
Waa gartay.
Waa kaas.
Waayahay, wiilkaagii haddii uu nool yahay ay si wax ka noqdeen, maxaa u sheegi lahayd hooyo? Maxaa dhihi lahayd?
Waxaan u sheegaa hooyadiis Marin inaan noolahay weli oon joogo, alxamdulilah, oona soo fiirsho, qalbigiisa Allah u soo celsho hadduu qalbi si ka naqday. Haddii kale weli waa noolnahay, intii uu nagu ogaay waa dhannahay unuka hadda wax gadaashiisa naga baxa ma jiraan. Dadkii la dhashay waa joogaan, aniga waa joogaa.
Qur-aan ma loo akhriyey oo?
Waa loo akriyay hooyo, qur-aan badan, qur-aan leenba aan tabartiis aan ahayn ba waxaa kaloo samey karnaba.
Oo.
Wax dad waxay ku leeyahay badda u joogay, intuu joogay, intuu joogay, adiga subaxii uga shaqa tagaa igu dambaysa horta ani aragti ahaan.
Sheekooyin badan la iskaga sheekeeyo beenna way jiraan, sheekooyin qaarna waxbaa run ka ah.
Haa, sax waa dad waa iska war badan yahay, laakiin aan hadda wax la sheego ma jiraan.
Dadku marka waxay ku leeyihiin wiilkaaga waa la haystaa, kaas waaye.
Wax laa la daldalayo, laakiin aniga markaan meelaba iska dhigo waa iska dhigo. Ilmaha agoonahay, hawshaydaa ka badneeday, ilaahan la aqoonsaday.
Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Haa.
Haye.
Teleefonkeyga 8 waa 73 55 50.
Marka loogu celi.
Waxaa waaye 8 furaha 73 55 50.
Haye. Lambarkaas aashada kugu qoraynaa dhib ma lahan, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa. Mararka qaar waxaa jiri karo dad been kuu sheegaya.
Waa oga, waa kaa dhegeystaa aniga.
Oo Oo ku dhahayo hooyo lacag soo tuur, cunugaaga intuu joogaa, hooyo intay ka baxday, hooyo intay ka luntay, intay ka luuday, been waa.
Waa dhegeystaa. Maxaa wax si ka yihiin,
Wiilkaagii waxaa dhihi kartaa muuqaalkiisa tusiya ya.
Sax waa.
Haddii muuqaalkiisa lagu tusiyo oo lagula hadal siiyo,
Waa hubtaa markaas.
Waa hubtaa.
Insha Allah.
Laakiin yaa lagu sirin, yaa lagu lugoyn, yaa lacag lagaa qaaday, niman inaaga tuugaha jira dadka dhacaan.
Waa ogahay waxaas dhan, waa dhig adig barnaamijkaada waa iska dhegeystaa, waaba iska jeclaha, waa Ilaahay amarkiisa.
Maasha Allah, dhib ma lahan hooyo, Allah ku jeclaado, wiilkaasna Allah soo sahlo. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inaa noo soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaamana jannatul firdaws Allahna wada geeyo. Dadkaan u naxariisanaa Ilaahay aan u naxariisto. Anigii adiga muuqaalka daawaday, adiga sheergareeyey, adiga ducada soo qoraayo, adiga dadka dhibaataysan la murugoonayo. Intaan dib u kulmayno, bye. Maalin qurux badan, habeen qurux badan, xilli kastoo ku tahay.